Ay kaga tegayaan. Horta guul maada gaarina, waa guul darraysato. Maxaad tirahdeen? Fiqishini baa xagga iga war. Fiqishini boqolkiiba 95%, 2% bay ka yihiin meeshaad sheegaysa waa dhul Daarood. Anigu shalay adeerka waa u dagaalamay, naf iyo maal waa u huray, meeshuu rabay waa joogaa. Hadeertaana hoos baan iska ognahay oo waxaan nidhi si aan dantanada u gaarnayo, aqoonsiganaga berri ka maalin awoodaheenna aan u soo baxno, annagoo la dagaalamayna awooddii tii Jabuuti iyo tii Xamar iyo tii Somaliland oo Irir Samaale iyo Hawi Action Group, inaan kala furfurno oo Xasan Sheekh 2026 cidlo kusoo dhaca. Adigu hadda waxaa hortaa siyaasad Xasan Sheekh, siyaasad Xasan Sheekh ma jirto. Xasan Sheekh maanta cidluu taagan yahay. Wallaahi waan kuu sheegayaa, xildhibaanka Waqooyi Bari ka soo baxa iyo ka Puntland ka soo baxay, ka Jubbaland ka soo baxa iyo kii weliba Irir Samaale oo ka soo baxay Dir iyo gobollada waqooyiga iyo Somaliland anay ii codaynayaan. Istaraatiijiyad siyaasadeed baa leedahay, istaraatiijiyad ma haysan. In adeerkaana waa weyday, siyaasadna waa weyday. Marka aniga waxaa ii sharaf ah inaan awoodda intaa leeg iyo caqliga iyo maskaxda intaa la eg inaan kuu isticmaalo.
Adigu Irir Samaale maa tahay marka?
Fiiri.
Adigu Irir Samaale maa tahay? Banaanbaxaan maxay tahay? Irir Samaale maa tahay adiga?
Meel fiican hadda dhigay.
Nin Daaroodaa tahay, Irir Samaale maa tahay adiga? Irir Samaale banaanbaxa ay wadaan oo kale Waqooyi ma wadaan?
Fiiri. Horta Gurcaalo, fiiri Gurcaalo, meeshaan siyaasad baa laisku riixayaa, meeshaan siyaasad baa laisku riixayaa.
Wax la yidhahdo ma jiro. Irir Samaale wax la yidhahdo ma jiro.
Hadalkaan dhamaysto. Fiiri, hadalkaan dhamaysto, aan dhamaysto. Waxaan kuu sheegaya
Daar Caliso, may maqashaa? Mayga ma leeyahay haddeertaan?
Aan dhamaysto dee, aan dhamaysto.
Mayga ma leeyahay aniga?
Cabdiriil waa hadalka.
Dadka iga aamus.
Soomaali sii hadalka.
Dhamaysto, waxaan kuu sheegaya.
Aniga mayga ma haystaa? Okay, iga aamus.
Dairo mid yar kuu sheegaya.
Mudgal.
Garaadkii yiri dagaalka gala oo dagaalka ku dhawaaqay, muxuu Xasan Sheekh usoo dhaweyn waaye? Muxuu Xamse usoo dhaweyn waaye? Muxuu Samaha Salaam usoo dhaweyn waaye? Waa inaad fahantaan
Hadda Cabdiriilkan qaylina Daayro, dowladda Doolow iyo Balaxa way joogtaa, ka waran? Asaga waa asaga
Aawe.
Soomaali hadalka.
dhulbaanta ku qaylina. Dowladda Balaxa way luuqii Doolow way joogtaa, gobol Gedo fadhisaa.
Daar Caliso, may maqashaa? May maqashaa?
Haa.
Dowladda diidana siyaasad Istaraatiijiyad.
Okay, iga aamusa. Xarfaanaya kulligiin iga aamusa dee. Qof walba waa laidin aamusaya, nin walba uu aamusaya, muudkiin isku qabta. Okay, kulligiin mida idiin sheegaya macalaa Daar Cali Soo nafarkiisa uu ku jiro, kulligiin dhammaantiinna, kuwa qabiilada isticmaalo, kuwa gobol gobolka isticmaalo, kulligood sheekadaas oo dhan waa soo gabagaboobaysaa. Waxaa shaqaynayo Federal Republic of Somalia unbaa shaqaynayso. Qofkii ama qabiil u soo adeegso ama si kalenta soo dardar ama qabiil soo mar, kulligiin Federal Republic of Somalia ayaad hoos imaanaysaan. Hal wadan ayaa jirayo, hal dowlad ayaa jirayo. Madaxweyne kasta ha noqdo ama Xasan Sheekh ha noqdo ama qof kale hala socdo, midda loo midoobayo oo lagu socdo waa Soomaali midowday. Qof walba, qabiil walba ahaaw, waxaa noqotid ahaaw, waxaad hoos imaanaysaa Federal Republic of Somalia. Waa idin salaamaya.
Salaam alaikum. Waaye.
Anigu ma qataa, Daahir? Anigu ma qataa?
Bismillah.
Ha, keli taliya ha qaato.
Haa, bismillah. Horta niyo Daaro, Cabdiriliga waa Mareexaana umaleha hadaana qaldaneen.
Waa Mariixaan wey.
Okay, horta waa mahadsantihiin. Horta Daarow, inta garaad soo dhawow. Inta aan meesha ku saarannaha, feeriyaa qabiilaa wadanah. Markii Hawiye iyo Daarood iyo laga kala dego qabiilaadna, nin walba maamul uu leeyahay. Hadda ninkaas Majeerteen Puntland uu kasoo jeedaa, wiilashaa Majeerteen, wiilashaa Habargidire Galmudug ay madaxweyne ka yihiin. Aniga Hirshabeellaa ka ah iyo gobolka Banaadir. Ninkan garaad ugu qoranta waa Dhulbahanta, Waqooyi Bara u xiran. Kan Mareexaan hadda ummadda wuxuu la dhex fadhiyaa. Xildhibaanaha haddee soo baxayana dadka ayaga ismaamul wax soo saari kare kan asiga waa la maamula, ummadda wuxuu dhex fadhiyaa. Qofku waxaa la rabaa mogtaa markuu rabo inuu hadlo, markuu rabo inuu ummad la doodo, asigu waa qabiilay. Horta intee u dhisan asiga Mareexaana ma wax samaysto? Marka ummadda wax samaysteen ka daba ooyayo ee ka daba qaylinaya, ka daba calaacalaya, asigu ma wax samaysto? Hadduu qabiil yahay maanta intuu ka taliya taargaha sheegto. Anigu hadda Hirshabelle iyo Banaadir sheegana, ninkaa Waqooyi Baroo sheegana garaadka, adigu iyo Gurceel waxaa sheeganaysay Galmudug, ninkaa Saxar Diida iyo nin wax barto waa isla socdaan, waxay sheeganayaan meesha la leeyahay Puntland booska waa asiga. Ku-xigeen ma shaqeeyo, dhegeysaniyo, ku-xigeen ma shaqeeyo qofku.
Jubbaland buu sheeganaya, New Jubbaland buu sheeganaya.
War hadda sugdee Saxardiidow niyo anaga daba khayrinay iisugu. Hadda fiiri, anigu waxaan rabaa qofka markuu taargaleeya meel lagala xiriir rabo oo lala doodi karo, waa lala doodi karaa. Waxa laga hadlayo ma ahan hadda federaal ma isteeda laga hadlayo.
Horta niyo arrintaas Mariixaanka lafteeda kusoo laabatay. Mariixaanku waa inay maamul ay samaystaan. Markay qof
Male ma intee ka shaqeysaa in la maamulo?
Anaa uga jawaabaya marka waaye ma kaaga jawaabaya?
Hadda warkaa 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 dhamaysto, Cabdiriili, warkaa dhamaysto.
Waa kaaga jawaabaya. Markaasaan kaaga jawaabaya. Haye, markaasaan kaaga jawaabaya.
Warkaa dhamaysto.
Maxay tahay Mareexaan waa inay maamul samaystaan? Galmudug baa burburinay tahay.
Ninka ka aamustaan ninka. Ninka ka aamusan.
Hadda Mariixaan waa la bahdila maalin walba, ma noola Mariixaan. Mariixaan
Ninka soo hadalka qaadanaya dowladda.
Ina adeer, mid kale, mid kale, mid sug, sug, sug.
Daaro, New Jubbaland soo socota, New Jubbaland.
Hal mar.
Fiiri, waa horta kaarki maamulada waa ka jeejeexa ninkan hadda Cabdi, haddana kaarka qabiilka ka jeejeexa. Fiiri Daahiro.
Gal hore gal.
Hadda ninkan waa nin Daarooda. Fiiri, ninkan waa nin Daarooda. Hadda wuxuu ku leeyahay Waqooyi Bari anoo Daarooda iskale anaa ii niikine. Shalay adeerka ah oo madaxweynaha oo Farmaajaha gabar Waqooyi Bari kasoo jeeda Dhulmaantaha su-aal weydiisa, Rooda la yidhaahdo, maxaa ka aaminsantahay la yidhi Sool iyo Sanaag iyo Laascaanood dhulkaas maxaa ka aaminsantahay? Rooda kama jawaabi karo yidhi. Xasanaa su-aashii la weydiiyey waa ka jawaab. Caawda Laascaanood oo dhex fadhiya yaa Daarood wax u gala? Marka wiilka Abgaal iyo wiilka Mareexaan caawa yaa Daarood wax u gooya, wax u galay? Ninka ina adeerka ahayd Daarood caawa, adigoo Daaroodoo Mareexaana iyo anoo wiil Hawiyaho Abgaala, yaa wax u gala, yaa abaal u hayn caawana, yaa dhex jooga caawana? Waxa weeye hadda midnimada Soomaaliya ay raadihayaan yaa ku garab siiyey? Qofku waxaa la rabaa, mogtahay, annagu kaar victim in la xogta ma ahan. Shalay waa diidanaa. Okay, hadda markii lagu dhawaaqay ee la dhahayay Waqooyi Bar lagu dhawaaqay, ninka hadda inta shaarno saaxiibkeeya nin waxbartay saxardiida waa diidanaa, ayagoo Puntland dhahay annaga naga mid tahay. Caawa waxay meesha lasoo fadhiisteen harti is harti, harti is harti. Shala ma jira, maanta ma jiri karto. Kaarkaasna waa la jeejiya. Hadda anaa idiin sheegaaniyo waxayna ku timid caawda harti is harti. Daarad waxay ku timid sandulay ku timid niyo. Qaala Allahu tacaala barey kuma imaan, sankaa lagaa geli caawa. Fiiri, bishii hore qolkaan isla qolkaan waa diidaneedeen waxa la yidhaha Waqooyi Bare. Caawana waxaa la taagantihi anagoo Daarooda, anagoo hartiin. No, waxaas ma jiraa inaad siyaasaddu sideeda banaanba ehlim iyo tollima male. Tan waxaa kuu soo harta Waqooyi Bare meesha ka taagantahay. Haddaad waxay tiri wiil Abgaalaata, maxaa adigu kaa gal? Waxa iga galaa kuu sheegaya. Marka waxaa iga galay, adigu waxaa daba socota Waqooyi Bare, waxay tahay nin harti ee Dhulbahantaa madaxweyne ka ah, hartinimaa kula dhuuqaysaa. Aniguna wiil Hiraaba ee Habar Gidira ceera gudoomiye baarlamaanka ah, hiraabnimadaa kula dhuuqaa. Meesha aa ka taagantahay ka taagana see dareemaya marka adiga harto anoo Abgaala hari karaa.
Ka bax marka.
Marka adigoo Majeerteena hadda dhegeysi muudka galnayo fi horta
Cabdulyow. Ka bax. Hadalka ku sugan soo kufi.
Ala calaacalaysi waa idinka aamusaneen.
Soo kufi hadalka, muhiimadu waa sheegtay.
Hadda Warkaan dhamaysan, ilma adeeryaalow, adoo Majeerteena markaa hartinimada meel dhigtaa, anuu Hiraab meel dhigaya. Laakiin intaa hartinimada ninkaas Dhulbahanta kula dhuuqe, wax ii diidi kara hiraabnimada wiilka Habar Gidir ee ceera inaan kula dhuuqo meesha ma jirto. Anaa hadda kuu sheegayniyo fad ama hafadin fad. Fiiri hadda, fad ama hafadin waa niila fadsiiniyo. Anaa hadda idiin sheegayniyo. Waana ka bax.
Okay, isug marka. Fiiri.
Hawada waa la ooyaa.
Yo, Anagu fiiri, isug, anagu waxaan moodaynaa dad qabiili ah inaan la sheekaysanayno, laakiin waxaan la sheekaysanaynaa dad emotional ah.
Balan waa.
War fiiri, war qabiil uu haloolama sidii laba quruumood. Meeshaan qabiil baa loo loolamayaa. Nin Hawiyaa baa tahay, nin Daarooda baa nahay. Mixiyo abeeso hadda kuu sheegaya, mixiyo abeeso hoos bay ka wada xiriiraan. Filimaantan Hartiga iyo waxa weeye Puntland hadda arto kasoo horjeeda Khaatumo waa been. Jubbaland oo Khaatumo kasoo horjeeda waa been. Waxa weeye Mareexaan oo kasoo horjeeda Waqooyi Bari waa been. Mixiyo abeeso hoos bay ka xiriiraan. Hadda marka kuu sheegaya, Hawiye waxaa u soo socota 55 sano oo gumaysi ah. Meel ku qorta caawa, bish waa intee? Bisha qorta duubta. Hawiye waxaa u soo socda 55 sano oo gumaysi ah. Hadda idiin sheegaya, muudgal, muudka gala hadda.
Habaar maaha in waxba kale ku soco.
Muudka gala, muudka gala. Waa idiin sheegayaa, meeshan waxaa lagu xifaabtamaya qabiil. Daarood intee buu yeelanaya? Puntland, Jubbaland, Waqooyi Bari iyo Mareexaan oo iyaguna hadda gobol samaynaya. Kaa gobol labadnaa. Marka nin walba sida loo kala deegaan badan yahay oo loo kala laandheeraysan yahay baa la isku hoos imaanaya. Marka waa ku khasban tahay inaan madaxa kaa saaro. Haddana taliyo nin Abgaala waa tahay. Hadda anaa kule si fiican u niinki nimanka u niinkinayso oo niman Dhulbahantaa oo niman Hartiya, dhiigooda anaa leh, laakiin anugu kor baa ka daawanaya. Adaa ninkada iga fiican, si fiican u niinki, farxadooda ka shaqeey. Wiildaarooda laandheeraha Darwiisha Dhulbahantaa weeye dhiyo. Xataa waxaa maraysaa heer aad dameeraha iyo soo kaxayso, dameer diyaarada saaraya ka hor. Hawiye niinka macaanaha halka ka qaado reesida.
Warkaas waxaa ka jawaabaya garaadkaa ka jawaabayo. Garaad, soo dhawow.
Muud gala dee, ila waa wada hadasheene.
Qayliyow hadduu yimid.
Ila waa wada hadasheene waraadhe.
Garaad qaado, garaadkaa ka jawaabaya hadalkaas hartinimada.
Haddaan
Gelinteed maxaad mid noo gelinaysaa inaadan qolkaagu daari xor maaha miya inaadan? Maxaa khaldan?
Waa xor, waa xor, waa xor, waa
Ila aragti baan leeyahay.
Iskale.
Garaad waa laga soo horreeyey, garaad waa laga soo horreeyey.
Waraadhe, aragti baan leeyahay, riyan iyo waad hadasheen.
Hadashay laba mar mogta.
Waad Annagu waan hadlay.
Garaadka la siiyo, garaadka la
Qaado marka jaajaha kaarka hartinimada.
Ilaa muudgal dee, riyaal iyo muudgal, meesha baraar lama rabe.
Qaado, qaado, qaado.
Hay, inaad boosa waa ku salaamaya, waa ku salaamaysaa. War horta Daar Calasow saaxib waa ku salaamaya, oday Soomaaliyeed baa tahay. Maanta inaa kaadh victima waxaa weeye dadka halkaa ka barooranaya ee ooyaya, adoo nin Soomaaliyeeda oo magac Soomaaliyeed iyo oday Soomaaliyeeda oo sharaf iyo karaamo leh oo waxaa weeye miidiyaha oday ka ah oo waxaa weeye maanta aad ogtahay waqooyi bari Soomaali kala duwanay leedahay, dad barooranaya oo banaanbaxaya weliba wax qabiil la dhahaa iyo wax reer la dhahaa ma jiro. Nin waliba aragtidiisa iyo siyaasadiisa ku hadlaa. Waxaa halka hadda saaran nin Mareexaana oo isagii victim oo kaadhka daaroodnimada inta lagu waalay sida aniga laygu waalay. War anigu waa miyiirsaday kaadhkii daaroodnimada Gaalkacyo gal, hadhowna gungun baa loo diraa. Waniyow Jubbaland baa kaa mas-uula nimankaa ogaadeen laandheeraha ah. Siyaasaddii waxaa weeye baroorta ahayd ee daarood liisanka ahayd iyo bakbakdi waa dhammaatay. Waxaa weeye dadku waa Soomaali. Waxaa weeye qabyaaladii iyo qurunkii iyo nacnacdu waa dhammaatay. Baroor iyo bayhoof lama rabo. Waxaa loo baahan yahay maxaad haysataa, maxaad leedahay. Walaalihu halkaa waqooyi bari ee Hawiya wax ku leh, Habargidira oo caydha ee adoo maamulka wax ku leh oo misle oday Soomaaliyeed oo dhulbaantaad ogta inay niman Soomaaliyeed yihiin, Daahir Calasowow, oo niman cuqdad iyo cadiifad iyo naxli aan lahayn ay yihiin, inaad maanta tiraahdid ma ahayn Hawiya inaad halkaa aadaan inaad saad yeeshaa saaxiib may ahayn. Weliba asxaab badan ku leh oo aanu ixtiraam iyo karaamo ku hayno, saaxiibkayana aad tahay. Intaa markaan intaa kaga imaado niyow wareedaa muud gala Dee wareedaa muud galo.
Tanaartinimada maxaa ugu jawaabay?
Soo gaabi, soo gaabi garad, haye haye.
Waxaa ku inaad erda muud gal la soo gaabiyo, anigu idinma lahayne. Waxaa halkan la yaabanahay Majeertee kan harti walaalow. War imisa walaalow aan Gaalkacyo ku xoraynayni? Ma walaalow unbaa shaqaynaysa iyo maalin walba Hawiye iga ilaaliyo, Sacad iga ilaali? War waxaasi wax shaqaynaya maaha. Kan kale victimka imisaa daaroodnimadani shaqaynaysa maad ka faa'iidaysad? Siyaad Baraanu isku dayray oo dhagax isaga dhignay oo waxaa weeye Liibiya galay. Maalin walba ma baroor baan ku jiraynaa annagu? Miyaanaan annagu maalinba noolaanayn? Hooyadiinii barooran jirtay ee midgaha naclaa ku yaal addoon addoon dhashaatiin. War qof kalena waa victim oo ninkaa ogaadeen baa mas-uul ka ah. Kan Majeerteenna waa kaa baranaya ciidankiisa 1500 ee wiil. Firdhiyow baawe adaan kugu wareejiyey furaha. Wani anigu kaarka hartinimada hal mar baan xoqday.
Halkaa dhig waaye.
Ilaa muud gal dee, muud galda waa kuu Muudka gala.
Gala muudka hadalkaasaa iska leh.
Kaarka hartinimada anigu hal mar baan xoqday ama daaroodnimada, weliba hartinimada 2023 halkaa mar baan xoqday noloshay. Marna Mareexaan baan isu dhigayey, marna Majeerteen baan isu dhigayey. Wax allaale waxaan ka faa'iidayna ma jirin. Arbaawe arbaawe waa lay haystaa, arbaawe waxaa bakh yidhi. Haddana waa baroranayaan, waa ooyayaan. Waa niyo Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Annagu dad Soomaaliyeed baanu reer waqooyi bari, midnimada Soomaaliyeed baa nagan badan. Nimanka Isaaqa halkaa deganna ama Yuhuud ha u galeen ama cirka aadeen, annaga wax weyn aan isku haysana halkaa xuduud baa noo dhaxaysa. Nimankaa hadda Isaaq ee Soomaalinimada neceba go'aya, laba reer baa horta Soomaali ugu fog. Nimankan Mareexaan waa iska nimanta cuqdad iyo kablalax iyo waxaa weeye Majarteeka iska leefleefa, iyagaa dowladda iyo waxaasa iskaga jira. Laakiin Soomaali laba reer baa ugu fog. Labada reer ee ugu fog waa Majeerteen iyo nimanka la yidhaha Isaaq. Inaanay Xamar nasan, inaan Soomaali nasan, in maanta haddii ra'iisul wasaare ogaadeena la keeno marxuum weeye, hebel weeye. Haddii mid Dhulbahantaa la keeno, Soomaaliya waa ka baxnay. Haddii mid war haddii maanta dhan Hawiye iyo Majeerteen haystaan, annaga Soomaali waa noo Soomaali. Haddii dig iyo Midhifle loo dhibo, Soomaali waa noo Soomaali. Bal nin Dhulbahantaa Daar Calasow oo Soomaalinimo diidan weligaa ma aragtay nolosha? In adeer Soomaali waa bridgeka isku xidha, waa waqooyi bari ee dadkan victimkaa ee barooranaya ee
Waxaan sheegaya markay dhegeyso marka waa hadashay.
Waa jeeg aan kelmadii u dambaysay, kelmadii u dambaysa dhaya muudgal dee, kelmadii u dambaysa dhaya muudgal. Waa soo ururinaya muudgal dee.
Cabdiriyalo bahasha Dhagtaal bay leedahay.
Muudgal.
Cabdiriyalo,
Waa soo ururinaya.
Shaqana waa ku jiraa.
Waa soo ururinaya dadkan marka victimka ee daaroodnimadu wuxu jarto ee bahashan daaroodnimadu wuxu jartay victimka. Bal ugaadeen Daarood ka sheekaynaya arag. Waa kaa Hawiye ku dhex jira, waa kaa ra'iisul wasaarihii si fudud ku qaatay, waa kaa beri hadduu ka tago nool. Dadkan victimka ah ee daaroodnimadu wuxu jarto waa Mareexaan iyo Majeerteen. Adeer, baroor lama rabo. Kaarkii daaroodnimada annaga, kaarkii daaroodnimada baranaraysa, kaarkii daaroodnimada annaga, kaarkii daaroodnimada jeexjeexnay. Nin walaba xaniyahaaga fuul. Wareer muud gala dee, nin walaba xaniyahaaga fuul. Adeer, Hawiyaan anagu kaa xignaa, mas Isaaq baanu kaa xignaa? Waa adiga Isaaq leefleefaye dee, soo kaxayso Garowa keen, adigu keen Gado haddaad maamulaysatid.
In adeer nin waliba ha noolaado. Baroorta iyo daaroodnimadii annagaa jeexjeexnay.
Waayahay, ka bax marka hadalka.
Marka baroor lama rabo, waxba ha isu kaaya xabeebinina, waa soo dhigay.
Bes ka bax marka hadalka. Cabdullah ma deeso Cabdullah.
Waa Inaan may waa baxaya laba kelmadood aan leeyahay. Daahir, horta hadaayata waxaa tiri Mareexaan waxaa la yidhaa maamul. Horta nin dadka Soomaaliya anigu waxaan u sheegayaa jamhaddii u horreysay iyo maamulkii gooni isku taaga rajiimkii oo Mareexaan hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre baa Soomaaliya ka samaysata, waadna ogtihiin jamhadihii SNM, SSDF. Annagu Mareexaan haddaan nahay, shalay wixii nagala samaystay maanta ma doonayno inaan maamul goboleed horta aan samaysano. Qof walba oo Soomaaliya waxa uu sheegay reerka Mareexaan la yidhaahdo maamul goboleed ma rabno. Wixii shalay aniga kaar filtan layga waxaysana maantay inaan samaysto ma rabo iyo maalin kale midna. Hoggaan hadday noqotona maanta qof looga hanweeyaha ma jiro. Xasan Sheekh oo dalka xukuma, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa maanta ka saameyn badan, 2026na asagaa madaxweyne noqonaya. Marka horta anigu kursi maamul goboleed qof hanyar baa noqda ma rabo. Garaadka mid baan ku leeyahay, garaad, aniga shalay inaad xorowdo oo maanta meesha aad joogtid waa rabay, waana kula jeclaya, waana kugu hambalaya, garaadkaygii baa tahay. Waxaana ii sharafa shalay hiilkii aan kuu sameeyey iyo walaalnimadii iyo soo jeedkii aan kugula soo jeeday inaad maanta miraheedii guranayso. Kaagama naxo. Waxaan ku leeyahay, garaad, hambaliyo. Bahashu meel kale u socotaa, adiga iyo anigana nala socoto.
Anaa ku darsanaya marka, Cabdullah baa ku darsanaya. Horta fiiri, garaad, adigu waxba ka oran mayno, nin iska miskiina baa tahay. Siya meeshan qabiil baa looga wada hadlayay. Haddaan nin Dhulbahantaa cuni, horta waxaa la yidhi qof baahani waa gun. Qofka hadduu baahan yahay oo duruufaysan yahay waa gun. Fiiri, qabiil baa loo wada hadlayaa. Majeerteen baa ooyey, Mariixaan baa ooyey. Maxaa u oran weyda anoo Dhulbaanta ah sharafteeda iyo karaamadeeda ku keensaday in la hoos yimaado? Inaad Hawiye leefleefto oo aad waxa weeye Abgaal leefleefto, adigu ma waxu haysataa wanaag? Ma wax u haysataa sumcad? Ma wax u haysataa qofnimo? Inaad le Daaroodu dhegeysta, reerkan Dhulbaante dad gobaa ku jira, dadka yaan duruufta looga faa'iidaysan. Hawiye mid baa idiin sheegaya, imaqla, boqorka ummadda Soomaaliyeed baa hadlaya. Dhulbaante yaan duruufta looga faa'iidaysan. Haddii aan wadaan soo maaha, Murursade iyo Abgaal baana duruufta kaga faa'iidaysanaya berri. Waa ka bax.
Waaya, bismillahi rahmaan rahiim.
2 daqiiq daar, 2 daqiiq, 2 daqiiqa kaa codsan, 2 daqiiq, laba
Maya, halka sii.
Halkaa la isla dhacayaa.
laba erey Kusii garaad, daata waa kusii iisug. Laba erey raba garaad, laba erey, laba erey, laba erey bis daaro, laba erey bis. Horta waa maasanta. Horta meeshaan waxay risaa iftiimiha. Shalay Dari wuxuu la jooga Xasan Sheikh, waxa uu dirayna waxay ahayd in adeerkiisa Farmaajo Mareexaana. Shalay markuu Dari Xasan Sheikh la joogay iyo Axmed Madoobe xalaalay ahayd. Maanta markuu Firdhiya Xasan Sheikh la xirtana xaaraan waaye. Waa rabaa Majeerteen, aqliga Majeerteen waa ka tan ah Abgaal iyo waxaa weeye Mursada daruufta ugu faa'iideysaha. Inaa horta anu Abgaala ahay, nin duruuf loogu faa'iidaystamay ninka hadda talada dalka haya aniga weeye. Anaa hadda kuu sheegayo oo intii iyo baroorta hala daayo. Garaadka ummadda Soomaaliyeed wuxuu yaqaanaa baasha meesha uu ka goosanaa. Qabiil meesha ma jiro, meeshaa siyaasadaa taallo. Haddii lagaa siyaasad batay inaa oysa maaha barooro. Shala Dani Xasan Sheikh oo la socday asagoo Farmaajo duulaan ku ah xalaal weeye. Maanta Firdhiya Xasan Sheikh la socdo xaaraan waaye, soo maaha? Okay, tan ah adigu Abgaala leeleefi iyo Hawiye, adigu Isaaqa leeleefusaa. Isaaq leefidda waa xalaal. Tan oo ii sheeg hadde in Abgaala la socdo oo waxa waaye siyaasad dhex martana waa leefleef miya? Cid kaa yeelaysa ma jiro. Waxaa kaloo meeshaan taalla, niyahow, Dir iyo Daarood iyo Hawiye Soomaali waa kala baxdaa. Wax Irir Soomaali la yidhaha meeshaa ma jirto. Kaarkaasna annagaa jejeexnaba. Annaga dad Yahuud raacana wax kuma tarsanayno, dad gaal video call laga shukaansaayo waxa waaye hadda laga duleeyahayna wax kuma tarsanayno. Ma jirto wax liya Irir Soomaali. Qabiil aad tahay, dirnimadaada aamin. Daaroodow, anaa hadda idiin sheegaaniyo nimankaa Dhulbahanta ku feela. Daaroodna waxaa ka mas-uul ah Firdhiye, maamulada Daaroodna waxaa ka mas-uul ah Firdhiye, Waqooyi Beri ka mas-uul ah. Ina adeer shalaba Dani Xasan Sheikh oo la joogay hadday xalaal ahayd, tanna maanta waa ii sheeg xalaal weeye. Hadday taas xaaraan ahaydna tan wax kala dhihi karnaa. Laakiin shalay anaga Xasan Sheikh waa la joogo, waxa weeye hadda codkayga Puntland faraha ka saara anoo nin Mareexaana u socdo, maantana in la yiraahdo Firdhiye Xasan Sheikh lama xiri karo, adigu qabiilaa taa, nimankaana waa qabiil dantooda Ku soo daar marka.
Bismillahi rahmaan rahiim. Horta ani mid baa ii sheegaa Soomaali, anu niyo realista wax ma qariyo. Ninka Dhulbaantala socon jira anigu ah heesaa aragtay Saado Cali Warsame ay qaado ee jeeshkii Darwiishow iyo libdhib maysa Laascaano iyo ninkii saa usoo babinayay saa usoo saarayaan ahaa ee faafinaya. Horta Dhulbaantaada kaaga warramaya, waxaa ani ka aaminsana idin sheegaya, Dhulbahanta ayaga isdhaafma, ayaga isdilaya. Horta kow meel ku qora caawo waa 16-ka Janaayo 2026-ka, dhexdooda iyaga isdilayo. Maantaba Garaad Jaamac Soo dhoweyntii Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yimaado waa diiday. Qodobka horta meel ku qorta. Labo, Dhulbahanta wakti kastoo la geliyo, si kastoo loogu hiiliyo, shaqaale ma jeerta inay ku dhammaanayaan. Meel iiga qora labadaasiba, aniga meel iiga qora. Dhulbahanta shaqaale ma jeerteen unbay noqonayaan. Wakti kasta geli, si kasta ugu hiili, aakhirkana wax kastoo qof Hawiyaa uu taro abaaldarro iyo cay iyo waali iyo dagaal bay ku dhammaanaysaa. Intaasaan idin sheegayaa. Taana waxaan dhahayaa, dhegayso.
War Daahirow, Inaadeer.
Saasna waxaan dhahayaa anigoo ka soo hor jeedo idoorkan iyo Isaaqaan Yuhuudda leefleefaya ee sida doqonnimada u dhaqmaya, anigoo ka soo hor jeedo oo aan taageersanayn Somalilandta waxay samaynayso oo yuhuud jacaylkii baktigan anoo taageersanayn, yaa runta u sheegi. Waxaa weeye cid kasta oo maanta u niikinayso Daaroodka iyo Dhulbahantaha u niikinaysa ee hoos joogta Laascaano waa kubi shalay keena Shabaab maxaakiim keenay iyo kuwii Etoobiya soo horkacay ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed keena wey. Kuwa Hawiyaha arkaysiin waa qabiiladii iyo shakhsiyaadkii shalay balaaye iyo argaxiso xambaarsanaa, balaaye iyo Etoobiyaan iyo Xabasho xambaarsanaa, fuduudka ka batay, doqomada ahaa kuwaa weeye. Weligoodna kuwaa ummadda Soomaaliyeed ma xurayn, waxna uma tirin, waxay ka dhimaan mooye. Waa ka bax warka.
Way
Balukaan maanta dhan baa hadasheen, haddaan soo furay annagaa sugayna hadalka Daahire. Ii kaada Suldaan, hadal waxay waa hadlayaa.
Yarkaadi, laba eray baan odhanaya horta.
Sida.
Daahir, mid baan kuu sheegaya, mar horena waan kuu sheegay, Soomaalina ha dhegeysato. Diin gaaroon Yuhuud la galayna ma jirto oo Sheekh Diri iyo Sheekh Mustafe oo adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ba ay dhegeystaba reer Sheekh Isaxaa ka dhashay. Waxaan annaga ictiraaf baa nala galay, waanan kuu sheegay mar hore, jinni hadduu ictiraafku nala galo annagu waanu doonaynaa. Waa waaqaca Somaliland yaalla, waa waaqicii Jenaraal Maxamed Caydiid uu aaminsanay, uu yihi war nimankaas waa niman tashaday, Allah u naxariisto. Waad haysaa cajaladda, ama nagu diid Daahirow ama nagu yeel, annagu meelaan uga dhaqaaqnaa ma jirto maanta.